Alaabtan kalena hadduu Ilaah yiraahdo aa ujeedaan, maasha Allah, aad iyo aad oga hela aniga, idinkana waa ka heli doontaan. Sidaa u sameeyaan ku dhahay, insha Allah tijaabiya. Waxaan ku dhahay xayeysiinteeda igu badatay shantaa maalinaan ku dhahno, waa soo ogaahay meelaan soo saaray yaa kiili iyo baraa lagu soo riday, ma fahanteen? Marka idinkana waxaa rajeynaa in intaasi inka badanna idinka ridi doonto. Keliya ma aha in caloosha le aa la jaraa la dhaho, jirkaaga oo dhanaa isdhimaaya, ma fahanteen? Marka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysa ay channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe aa ii saarto, gambaleelkana aa furato, si muuqaal walba oo kuuga soo dhac. Muuqaalkana like saar, asxaabtaadana u share garee. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsana mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dacooyinkii dhiirigelinta soo jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan, walaalayga qaaliga ah. Dad badanaa waxay isoo weydiiyeen moringaha horta in caruurta la siin karo. Sax waaye, muuqaalkii hore markii aan ku laabtay oo aan fiiriyey kuma soo darinay ahayd inay cabayaan caruur. Keliya waxaa idin sheegay inaysan cabi karin hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka nuujinayo inaysan cabi karin, iyo dadka qaato daawadaha markaas xanuuno u qaadanayo inaysan cabi karin ilaa iyo inay takhtarkooda kala soo tashtaan. Taas keliya ayaan soo sheegay, laakiinse caruur kuma soo darinay ahayd barnaamijkeena. Marka waxaa dhacday in la weydiiyey caruurta ma cabi karaan. Anigaba hadda gabar, maasha Allah, waxaa ay joogtaa oo 9 jir ah, laakiinse miisaankeeda xoogaa oo iska badan yahay, yacni ani ahaan yacni ma u fiicno saa u arkay. 9 jir waaye. Dadka qaar way ku qanacsan yihiin oo way jecel yihiin ilmaha hilibka leh, laakiinse aniga ma jecli. Gabadheedaas yarta ah hadda waxaa jeclahay inaan maxay ahayto challenge aan la sameeyo. Ilmo buurbuuran haddii ay haysatid, waxaa idin soo dhigaa meeshaan video yaraa soo saara hadduu Ilaah yiraahdo. Meelahaas gee ilmahaaga ku ciyaarsii. Waxaa yaalaa alaabo maxay ahayto jimicsi ah, ayagoo ciyaaraya haddana ku jimicsii. Soo daali ilmaha, socsocod u wad. Haddii cunugaaga uu baruur leeyahay, ma ahan keliya inaad kula cararto wax markaas laysku caateeya inaad cunuga siisid. Marka hore cuntadiisaa ka saxaysaa. Cuntadana ilmaha sida dadka waaweynka oo kale ma ahan, cuntadiisa caadiya u siinaysaa, laakiinse waa inay u badnaataa qudaarta, biyaha waa inuu u badnaadaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay mar walba ilmaha ku dadaala inaa cuntadooda aa isku dheelitirtaan, inaysan u badanin carbohydrate keliya. Waa inaa proteinkii, maxay ahayto, fitamiinadii, maxay ahayto, fatkii caafimaadka oo healthyga ahaa, intaasoo dhan, carbkii, yani maxay wax oo dhan inay ahaadaan wax healthy ah oo maxay ahayto isku base gareysan inay ahaadaan. Cunugaaga cuntada aa siinaysid, biyo badan aa siisid, banaanka aa geysid, aa soo daalisid, intaas kaliya ayuuba isku dhimaa jirkiisa uuna ku caatoobaa. Midda kale waxaa isoo weydiisiinay ahayd ilmaha ma isticmaali karaan moringaha? Moringaha ma isticmaali karaan ilmaha yaryariiska, ma isticmaali karaan. Ilmaha isticmaalayana da-dooda waxay ka bilaabanaysaa 16 sano iyo waxa ka weyn. 16 sano wax ka yar ma isticmaali karaan. Aniga markii aan soo baaray waxaa arkay inaysan isticmaali karin ilmo ka yar 16 sano. Marka ha iska siinin. Haddii adiga aa iska siisid kolley oo aa ku madax adeegtid, kolley taas adigay gaar kuu tahay, laakiinse aniga waxaa ku leeyahay ha iska siinin ilmaha. Waxaa samayn kartaa ilmaha haddii mar oo jir ay yihiin, subaxa hore lindhana biyo ugu dari kartaa oo si markaas xeerta calooshooda ku jirto ay u shiisho. Yacni waxaa ka wadaa 9 jir, 10 jir waa siin kartaa biyo iyo lindhana waa siin kartaa, laakiinse moringaha yacni waa geed adag waaye, ha iska siinin caruurtaada. Markay asxaabi, waxaa idin leeyahay muuqaalka ku daawada. Alaabtan kalena hadduu Ilaahay yiraahdo aa ujeedaan, maasha Allah, aad iyo aad oga hela aniga, idinkana waa ka heli doontaan. Sidaa u sameeyaan ku dhahay, insha Allah tijaabiya. Waxaan ku dhahay xayeysiinteeda igu badatay shantaa maalinaan ku dhahno, waa soo ogaahay meelaan soo saaray yaa kiili iyo baraa lagu soo riday, ma fahanteen? Marka idinkana waxaa rajeynaa in intaasi inka badanna idinka ridi doonto. Keliya ma aha in caloosha le aa la jaraa la dhaho, jirkaaga oo dhanaa isdhimaaya, ma fahanteen? Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, caloosha hadday ku weyntaana jimicsi exercise u baahan tahay. Waxaana way ku caawinayaan oo miisaanka way kaa ridayaan. Cunto healthyna waa inaa la qaadataa. Marka waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka ka heli doontaan. Soo qaadanaysaa.
Ani kafee aa haysatid, yacni kafee walba aa haysatid aa soo qaadanaysaa, ma fahanteen? Kafeegaa soo qaadanaysaa. Kafeega markaa soo qaadatid kadib waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa, saa ujeediin, bakeeri waaye kan iyo qaando. Marka waxaa sameynaysaa, saa ujeediin, waa kanaa bakeerigii, qaandadii aan dhehee iyo kafeygii. Kafeygana saa ujeediin haaf waaye, qaandada ma buuxdo. Waxaa soo qaadanaysaa, raal noqdaya, liindhanaan. Saa ujeediin, anaa idinka soo hubiya idin dhaha alaabtan meeqa maalina idinka maqnaay? 5 maalina idinka maqnaay ahayd. Shantaas maalin aa idinka maqnaa, been ma idin sheegay, kiili iyo bara igaga dhacday, ma fahanteen? Kiili iyo bar aa ku riday 5 maalmood waa kiili iyo bar aa ku riday. Waa kana, saa ujeedin, wax kale ma ku shubin, waa kafeygii iyo bakeerigii la. Waa kanaa liindhanaan. Liindhanaanta inay biyo badan ay leedahay loo baahan yahay, ma fahanteen? Marka waa kana, waxaa sameynaysaa videoga marka adiga iska gudgudbinin, tartiibtaada u fiirso, ma fahante? Saa ujeediin, meeshaan waxaa noogu jiraa biyo kulul waaye, biyo kulul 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 kulul, ma fahanteen? Waa kaasa. Waa kana. Marka waxaa sameynaysaa, waa isku walaaqaysaa. Anaa idin dhahay, aniga maqalkiisa iyo aragtidiisa inuu iga badbatay aan waxaan dhahay ka warjiri. Markaa ka warjiriye aan soo ogaaday xaqiiqdana, ma aragteen? Waa kana, aniga waa idin sheegay, wax walba waa soo baaraa. Markaa soo ogaaday xaqiiqdiisana waa idinla soo ordaa, ma fahanteen? Taas idinka haba ka cabsanina. Marka kafeeyga, kafee walba aa haystid aa isticmaali kartaa, oo kafeega caadiga ma ahan, midda qaxwada oo Turkida iyo Carabta ay isticmaalaa maaha. Marka aad liindhanaantaas ugu roonaanaysaa, ma fahanteen? Liindhanaantaada saas ugu roonaanaysaa. Subaxi calooshaada oo baahanaan ku dhahay dig aa ka siinaysaa, ma fahanteen? Dig aa ka siinaysaa. Aniga hadda 5 maalmood kiili iyo bar aa iga dhacday. Waa inaa cuntadaada aa saxda, aa cuntaa cunto healthy ah, jimicsi aa sameysaa. Haddii banaanka socsocotay ahaan lahayd, ayadana waa sameynaysaa. Aniga hadda maalmahan banaanka aadayay, meelo waxaa jira oo bere ee la isticmaalayo, meelahaas aa maxay ahayd aa kusoo sameyn jiray ahayd jimicsi. Marka insha Allah muuqaalka dhammaysta hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye asxaabe, bakeerigan saa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeqa maalina idinka maqnaay? 5 maalina idinka maqnaa. Shantaas maalin aa idinka maqnaa, kiili iyo bar aa kusoo dejiyey, ma fahanteen? Yaa ciidiyaa laga soo noqday. Ani waa idin sheegay, mar walbana waa idin sheegaa, waxa waa soo tijaabinaa, markaa kasoo helo wax resultiyana waa idinla soo share gareynaa. Alaabtan aad iyo aad ay ugu badbadatay, hadday ahaan lahayd video aan arkay, hadday ahaan lahayd qoraalo oo wabab aan ka arkay ahayd in ay shaqaynayso. Marka waxaa is dhahay alaabtan saan loo maxay ahayto loo ammaanayo, adigana bal munoy soo fiiriya is dhahay. Markaa arkay natiijadeedina, waxaa jeclaystay idinka inaa idinla share gareeyo. Caloosha oo keliya uu jaraa ee dhahan dadka, laakiinse ma ahan caloosha keligeeda inuu jaraayo, ee wuxuu jaraa dhammaan yacni jirkaaga hilibka ku jira. Yacni jirkaaga hilibka ku jira markaan leeyahay, baruurta meel walba ay kaaga jirto, miisaankaaga ayuu ridayaa, ma fahanteen? Miisaankaaga ayuu ridayaa insha Allah. Marka laakiinse he dhanaan iyo qaraar waa, ma fahanteen? Marka insha Allah ku daawada muuqaalka wixii aa ka sameeyey. Waxaana cabaysaa subax calooshaada oo baahan aa cabaysaa, ma fahanteen? Calooshaada oo baahan aa subaxii cabaysaa, yaana la moogaana, ma fahanteen? Maasha Allah, ani aad iyo aad uga helay. Dadka jecel geedkan ay ku waalan, sidaan ha u isticmaalaan, sidaan ma jeedin, ha u isticmaalaan insha Allah. Fi amaan illah.